Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu Rabbigo, Ilaahu Rabbigayo, dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tii roon. Maanta waxaan sameynayaa keeg aan ugu talagalay keeggii hooyooyinka ama gabdhayaasha, walaalayaasha, walaalayaal, oo waaba wixii dhan waan isku dhex khaldamee, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo sisters and mothers. Islam. Intii la xumeeyey, intii fiican, intii baqaysa, Ilaahay baqitaanka ha ka qaado oo wanaag ha ugu bedelo. Intii la xumeeyey, samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Keeggan waxaan ugu talagalay hooyooyinka maanta, gabdhayaasha. Halkaas in yar baa hadhay. Halkaa waxaan ku qorayaa International Mother Day baan halkaa ku qorayaa, insha Allahu goordhow haddii Ilaa yidhaahdo. Laakiin keeggaasaan ugu talagalay hooyooyinka, maamooyinka. It's very delicious. Waa chocolate cake. Xagga korena cream baa ka saaran, xaggaa kalena waxaa ka saaran strawberry, dhexdana waxaa kaga jira chocolate iyo waxaan dhexdana ka geliyay chocolate iyo cream. Halkaana mama maalintii dumarka ayaan ku qori doonaa, insha Allah, International Mother Day. Cabdullahi, soo dhowow, aad iyo aad soo dhowow. Wax badan ba waxaad iga maqasheen steam, cuntada steam gareeya sida cuntada qualitygeeduna u fiicnaado. Soo dhow, Cabdullahi. Waxaad arkaysaan waa baradho. Waan soo qaadayaa, waa half cook. Waad arkayseen steamkaan ka soo bixiyey. Steamka waxaa la yidhaha mashiimaha wax lagu dubo ama lagu dubo ma aha, lagu yar waa karniinshaha camalayo kale, laakiin karniinsho saxa ma aha. One by one baan usoo qaadaya, halkaasaan saaraya, xabad kasta halkaasaan saarayaa. Tusaale yar baan tusayaa. Meelaha waxaad ku aragtaan baradho qurux waa iga kala jabtay, ma jeedaa? Okay, no problem. Waa iga kala jabtay, laakiin no problem, saasaan u kabayaa. Okay, xabad kasta saasaan usoo qaadayaa, saasaan u dhigayaa one by one. Xabad kasta saasaan usoo qaadayaa, xabad kasta saasaan usoo qaadayaa, saasaan u dhigayaa. Kadib halkan cilmi yar baa ku jira, si fiican ii fiiriya. Meelaha waxaad ku aragteen baradho qurux badan oo gold ah, dahabi ah, very very beautiful ah. Okay, saasaan odhanayaa. Kadib xaggan aan noqonayaa. Cashirkan waa very important, waana cashir yar oo gaaban oo very simple ah. Waa wax yar oo gaaban, iska very simple ah. Eeg, waa saliid, waa burush. Cashirkan share gareeya because ma naqaano, inaad barataan baan doonayaa. Eeg, inta i jecel iyo intan i necabayba share gareeya labadaba. Waka waan soo qaadayaa, halkaasaan gelinayaa. Waxaasaad arkaysaana waa digaag, qudaar, in yaroo cabbage ah, xabad lug digaaga, in yaroo green beans ah, xabad baradho ah. Intaasuu qof walba cunayaa. Waa healthy food dabcan, waa very clean. Keegana waxaan ugu talagalay hooyooyinka, Mother Day.
Maalintii hooyada, maalintii gabadha, maalintii walaashay, maalintii sister, maalintii dumaashiday, ayeeyday. Kadib markaan intaas siiyo qofka xabad kasta, qof kasta waxaan siinayaa xabad kaa ka mid a. Halkan waxaan saari doonaa waxaas waxa weeyaan waa jelly ice cream baan samaynayaa. Wakaa waad aragtaan. Shal daraata maxaad Facebookayga ku aragteen? Handmade ice cream anigoo samaynaya, soo maaha? Wakaa aan intuso markaa. Eeg sidaan u samaynaya. Okay, wakaas. Marka ma dhadhowa, wax badan buu u baahan yahay in la adkeeyo, in la qurxiyo, waxbuu u baahan yahay. Marka kaas sheekadiisa ma geli karo. Kaasaan dhakada ka saari doonaa, ice cream baan dhakada ka saari doonaa. Marka qadadaas iyo intanoo dessert iskaga deji weeye. Waa jiif oo jaq. Khadka waan ka baxayaa. Markaas cashirkan inaad share garaysaan baan doonaya. Waa very simple. Baradhada fiir hadda, waxbaan ku tusaya, fiiriya. Bisinka qabso, ha iswaalin ya Soomaali maryooley, ha iswaalin. Baradhada marka hore saa u yar kari, soo qabo iyadoo half cook ah. Saliiddan soo qaado ama butter, waxaad markaa haysato. Eeg, saa u mari, ovenka gelin. Hal saac bay ovenka ku jiraysaa. Markaa 1 hour maxay soo bixi doontaa? Iyadoo colorkee leh, colorka ay kusoo bixi doonto, colorka ay kusoo bixi doonto yama muuqda hadda, laakiin anyway waxay kusoo bixi doontaa dahabi, wax midab dahabiyay kusoo bixi doontaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo wanaag baan idiin dhaafayaa. Axad wanaagsan. Maanta waa 9-kii bishii saddexaad, March. Waa healthy. Dhammaan cuntadan arkaysaan dhan waa wada steam. Waad arkayseen geedka, wax badan baan idiin sheegay oon idin idhi bariiska kaasaan anu ku kariyaa. Meeshay Soomaalidu baradhada fiiri, baradhada iyo bariiska iyo basasha iyo xawaashkii ayaa hal mar iyo hilibkii ayaa hal mar ku wada ridayaan. Markaasaa waxaa soo baxaya bariisaad moodid banooni in lagu ciyaarayo, oo xataa caafimaad ahaan aan fiicnayn, inkastoo Muslimka oo dhan ba isticmaalaan. Bariiska laba jeer kariya, two times. Hello, two times bariiska kariya, because waxaa idinka yaraanaya inaad intu intan yaroo xudunta idinkaga ururo ood gacmo yaroo dhuudhuuban oo qallalan sidaydan oo kaleeto inaad yeelataan. Taasaa idinka marka carbohydrate baa la yidhaha. Waxaas waa wasakh, waxaas inuu idinka baxo, wax macaanka laga qaado. Meel kastoo aad joogtaan, si kastood ii daawanaysaan, jiif oo jaqa, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye.